Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa mustaqbalka, markaasay dunidu noqon doonto mid dhijitaal ah, waxaana jiri doona hal abuuro badan, taasoo dunida ka dhigi doona sida geemkii oo kale. Midda layaab kalena waxay tahay in dadka taajiriinta ay ku noolaan doonaan duni khiyaali ah markay ku caajisaan noloshooda, waxayna meeshaa ka heli doonaan wax walba oo ay ka heli waayeen nolosha caadiga ah. Habka lagu galo dunidan khiyaaliga ahna waxay ahayd mid fudud. Markuu qofka dunidan ku soo biirayana, xasuustiisa iyo maskaxdiisa waxaa lagu upload garayn doonaa system loogu talagalay. Sidoo kalena markuu dunidan yimaado, wuxuu dooran doonaa cidda uu kula noolaanayo halkan. Waxaa keliya oo loo oggol yahay inuu halkan ku sii noolaado ilaa ay qoyskiisu lacagta ka bixinayaan asaga. Sidoo kalena qofka halkan ku nool wuxuu la kulmi karaa qoyskiisa iyo asxaabtiisa markay ayagana ku soo biiraan dunidan dhijitaalka ah. Arrinta xiisaha lana waxay ahayd inay halkan maamusho shirkad gaar loo leeyahay. Sidoo kalena waxaa halkan ka shaqeeya kumanaan shaqaale ah, kuwaasoo u shaqeeya macaamiisha halkan. Dhanka kalena waxaan aragnaa gabar 25 jir ah, taasoo shaqaalaha ka tirsan, laguna magacaabo Nuura. Shaqadeeduna waxay ahayd hagidda iyo caawinta dadka halkan ku cusub si ay ula qabsadaan deegaankooda cusub. Dhanka kalena waxay isticmaashaa app ay wax uga ogaan karto mustaqbalka. Sidoo kalena waxay la kulmi kartaa cid kasta oo ay u baahan tahay, ayadoo isticmaalaysa appka khiyaaliga ah. Sidoo kalena Nuura inkastay u shaqaynayso kambaniga ugu weyn adduunka, Nuura waxay necab tahay shaqadeeda, sababtoo ah waxay danaynaysaa in qiimo dhimis loo sameeyo dadka ku nool dunidan. Dhinaca kalena waxaana la barayaa Natian, kaasoo ahaa injineer hormarinaya application cusub. Muuqaalka xigana waxaana la tusayaa asagoo wata gaari casriya, kaasoo iswadi kara. Gaarigaana wuxuu leeyahay dhammaan waxyaabaha ay ku badbaadi karaan rakaabkiisa. Intaa kadibna Natian wuxuu ku daalay taraafiga, wuxuuna go'aansaday inuusan cidna u joojin gaariga. Intaa dabadeedna aaladda sharciga waddooyinka ilaalisa ee gaariga ku xidhan waxay u digaysaa asaga, balse wuu ka dhaga adeygay. Nasiib darrana hortiisa wuxuu ku arkay diyaarad daroona ay leeyihiin booliska. Intaa kadibna daroontii waxay bilowday inay eryato asaga, maadaama uu gaariga ku waday xawaaro sare. Balse Natian wuxuu ahaa nin xariif ah. Markii la qabtayna wuxuu bilaabay inuu cudur daarto. Intaa kadibna wuxuu gaaray gurigiisa, wuxuuna la kulmay qoyskiisa iyo gabar taajirada uu saaxiib la ahaa, laguna magacaabo Ingrid. Alla lacagtu bala badana. Waxaana halkaa ka ogaanaynaa Natian inuusan jeclayn ayada, balse uu ku raacay lacagteeda. Waana halka ay Carabtu kaga mahmaado "Caashiq bilaa fuluus niikal hawa." Intaa waa kaftan. Sidoo kalena saaxiibadii waxay ahayd mid masayr badan oo abateedka u furan yahay. Natianna waxaa aad ugu adkayd inuu baahideeda daboolo. Intaa kadibna Natian iyo gabadhoodii yareyd ayaa wada jaasaya. Kadibna Ingrid way masayrtay, waxayna ka qastay ciyaartii. Intaa kadibna odaga waxaa loo jiitay dhanka sariirta, asagoo laga rabo howl qaran. Muuqaalka xigana Natian wuxuu aaday dukaanka, wuxuuna soo iibsaday xoogaa alaab ah. Intaa kadibna markuu doonayo inuu guriga dib ugu soo laabto, wuxuu galay shil kadib markuu gaariga u kaxeeyey xoog. Intaa kadibna Natian waxaa soo gaaray dhaawacyo daran, balse weli wuu nool yahay. Isla markiina waxaa loola cararay isbitaalka. Dhakhtarkiina wuxuu asaga ku wargeliyey in dhaawaciisa uu culus yahay, uuna geeri qarka u saaran yahay. Sida keliya uu u noolaan karana waa in sidii robodkii loo sameeyaa asaga. Intaa kadibna saaxiibtii waxay saxiixday in la borogaraamiyo asaga intuu cuuriyaan noqon lahaa. Isla markiina waxay saxiixday in loo diiwaangeliyo applicationka. Intaa kadibna wuxuu arkay asagoo keligiis qol jooga, kursina ku fadhiya. Kadibna Natian wuxuu aaminay in la daaweeya asaga, balse aad ayuu u cabsanayay. Kadibna waa la suuxiyey. Wakhti kadib ayuuna soo kacay. Markii ugu horraysayna wuxuu maqlayaa codka Nuura, waxayna asaga weydiinaysaa su'aalo isdaba joog ah si ay u hubiso inay maskaxdiisu nooshahay. Sidoo kalena waxaa asaga loo sameeyey timo ka duwan kuwiisii hore. Muuqaalka xigana Natian ugu dambayntii wuxuu ka soo toosay calwasaadkii, wuxuuna is arkay asagoo jooga qolka masaajka. Intaa kadibna Nuura asaga waxay u sharaxaysaa in qolkan uu yahay midka ugu qaalisan ee caalamka khiyaaliga ah. Sidoo kalena waxay u sharaxaysaa in wax walba uu halkan ku arkayo ay yihiin wax xiise leh, tusaale ahaan meesha lagu ciyaaro sataranjiga. Sidoo kalena macaamiishu waxay halkan ka heli karaan garoon basketball. Intaana waxaa dheerayd in Natian uu halkan ku samaysan karo asxaab cusub. Dhammaan macluumaadkan waxay ahaayeen kuwo badan. Natianna wuu xifdin waayey ayaga, wuxuuna bilaabay inuu ooyo. Intaa kadibna Nuur ayaa u sheegtay inuu isdejiyo asaga, waxayna sidoo kale u sheegtay inuu la qabsan doono nolosha casriga ah.
Intaa kadibna waxay asaga u sheegtay inuu seexdo, waxayna sii wadatay shaqadeeda ay u hayso macaamiisha kale. Subaxdii xigtayna Natian markuu isku dayay inuu jikada wax ka soo qaato, wuxuu ogaaday in wax walba ay lacag yihiin, si uu u gatana looga baahan yahay lacag. Si kastaba ha ahaatee, waxba kalama bixi karo xisaabta bangigiisa gaarka ah, sababtoo ah waxaa asaga kafaalo qaaday qoyska saaxiibtiis. Waxaa kaloo meeshaas ka ogaanaynaa in Ingrid ay kontaroolayso noloshiisa oo dhan, waxayna awooddaa hadday doonto xitaa inay asaga dileed garayso. Intaa kadibna Natian wuxuu taagan yahay balakoonka asagoo niyad jabsan, wuxuuna fiirsanayaa haro qurux badan oo meesha u dhow. Wax yar kadibna wuxuu helay badhan uu ku beddeli karo xilliyada asagoo adeegsanaya remote. Intaa kadibna wuxuu arkay Ingrid ayeeydeed, taasoo application-kan ku jirta, muuqaalkeedana wuxuu u muuqdaa mid duq ah. Intaa dabadeedna wuxuu wacay saaxiibtiis asagoo isticmaalaya taleefan casri ah, wuxuuna ogaaday inay xaflad ku raaxaysanayso. Natianna aad ayuu u yaabay markay saaxiibtiis asaga u sheegtay inay ka xun tahay dhimashadiisa. Xoogaa wada sheekaysi ah kadibna Ingrid waxay demisay taleefanka. Natianna ma awoodo inuu ka baxsado halkan. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Nuura oo cashaynaysa, halka aabbaheed uu aad u xanuunsan yahay. Nuurana waxay qorshaynaysaa inay lacag u aruuriso asaga si ay daatadiisa ugu upload garayso application-kan, balse wuu ka diiday fikradda, sababtoo ah wuxuu rabay inuu la kulmo xaaskiisa. Dhanka kalena Natian wuxuu la kulmay Luka, kaasoo raadinaya quraac. Intaa kadibna labadoodii way isbarteen, waxayna ka wada sheekaysanayaan sida meeshan looga baxsan karo. Application-kanna wuxuu lahaa hal irid oo loogu laaban karo caalamka dhabta ah, laakiin arrintaa aad ayay u khatar badnayd. Dadka intooda badanna noloshooda uma isticmaalaan dunidan khiyaaliga ah markay dhintaan kadib. Maalmo kadibna Natian wuxuu isku dayayaa siduu meeshan uga baxsan lahaa. Meel kasta uu tagana staff-ku waxay asaga ugu yeerayaan Mr. Brown, timihiisana way isbeddeleen. Waxaana halkan ku haystay dhowr ciladood, taasoo keentay inuu naco meeshan. Intaa kadibna Natian wuxuu go'aansaday inuu soo afjaro noloshan khiyaaliga ah. Kadibna wuxuu aaday albaabkii looga baxayay khiyaaliga, balse nasiib wanaag Nuura ayaa celisay asaga. Intaa kadibna waxay ka codsatay inuu dhowr maalmood siiyo ayada si ay wax badan ugu qanciso asaga. Ugu dambayntiina Natian wuxuu aqbalay codsigeeda. Intaysan ka tegin ka horna waxay u sheegtay magaceeda dhabta ah. In yar kadibna Nuura shaqada ayay ka baxday. Intaa kadibna waxay si qarsoodiya u tirtirtay feelashii Natian. Maalintii xigtayna Natian waxaa loo diray duurka, sababtuna waxay ahayd ficilkii uu shalay sameeyey. Balse meeshaas wuxuu ka soo helay ey qurux badan, eygana wuu hadli karaa. Haddana Natian wuxuu dareemayaa inuu cidladii ka baxay. Sidoo kalena eygan wuxuu awoodaa in Natian fariintiisa uu la wadaago adduunka. Haddana Natian wuxuu dareemayaa wanaag. Intaa kadibna eygii Natian wuxuu siiyey buug uu ku dalban karo shanta qofood uu maanta la kulmaayo. Meel kalena Nuura waxay madaxdeeda u gudbisay warqad ay aabbaheed ugu codsanayso inuu ku soo biiro application-kan. Sidoo kalena waxay sheegaysaa in aabbaheed uu xaq u leeyahay in loo sameeyo discount. Si kastaba ha ahaatee, madaxdeedu waxay ka diideen inay ayada u sameeyaan wax qiimo dhimis ah. Discount-kana keliya waxaa loo oggolaa shaqaalaha darajadoodu ay gaarsiisan tahay 4.6, halka Nuura rate-keedu uu ahaa 4.5. Sidaa darteedna madaxdeedu wax discount ah ma siinayaan ayada. Markaan dib ugu laabanno dunida casriga ah, Natian wuxuu doonaya inuu waco Ingrid. Markuu wacayna wuxuu arkay ayadoo la qurxinaayo, wuxuuna aad ula yaabay markuu arkay ayadoo cirbado lagu duraayo. Intaa kadibna Natian asagoo xanaaqsan ayuu taleefanka demiyey, kadibna wuxuu bilaabay inuu raadiyo saaxiibo cusub. Intaa kadibna wuxuu la kulmay wiil lagu magacaabo Daylan, kaasoo asna ku noolaa caalamkan khiyaaliga ah. Halkanna wuxuu yimid asagoo 12 jir ah. Intaa kadibna Natian wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo cunuga, balse wiilka yar wuxuu ku mashquulsanaa la dagaalanka burcad khiyaali ah. Intaa kadibna wuxuu la kulmay nin lagu magacaabo David Cook, wuxuuna ahaa nin bilyaneer ah, wuxuuna ku raaxaysanayaa noloshiisa halkan, sababtoo ah wuxuu ku soo guuldaraystay adduunka. Ayagoo labadooda sii sheekaysanayana David ayaa Natian weydiiyey waxa uu qaban jiray. Natianna wuxuu shaaca ka qaaday asaga iyo saaxiibkii Jimmy inay hormarinayeen application kaasoo dadka u oggolaanaya inay ku noolaadaan caalamka khiyaaliga ah. Sidoo kalena dadku waxay halkaa wakhti kula qaadanayaan qoysaskooda. Application-kana uma baahna lacag badan si uu qofka ugu raaxaysto dunida khiyaaliga ah. Markuu hadalkaas maqlay Davidna wuxuu si kaftana u yidhi milkiilayaasha kambaniga ayaa ku dilay. Milkiilayaashana ma doonayn inuu Natian soo saaro app-kaas.
Balse Natian wuxuu iska indhatiray hadalka odaga, goobta ayuuna isaga tagay. Dhinaca kalena Natian qoyskiisa waxay kiraysteen dembibaaro lagu magacaabo Fran si ay u baarto waxa sababay geeridiisa. Ayadoo aan wax wakhtiya iska dhuminna waxay fiirfiirinaysaa gaariga, waxayna meeshaa ka heshay xoogaa tixraac ah. Si la yaab lena gaarigu weli wuu shaqaynayaa. Intaa kadibna waxay iska diidday inay arrintan shil tahay. Arrintaanna waxay u muuqataa inuu qof haagareeyey sistamka gaariga. Dhinaca kalena Nuura iyo Natian ayaa wada socda. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay inuu ku dhiban yahay inuu xasuusto appkii uu hormarinayay. Nuurana markay arrintaa maqasho waxay dib u xasuusatay inay faylal ka maqan yihiin xasuustiisa, laakiin waxay u ballan qaaday inay dib u soo celin doonto. Haddana waxay ku mashquulsan tahay macaamiisha kale. Intaa kadibna waxay isku dayaysaa inay qanciso macaamiisheeda si ay u hesho shanta xidig, balse kumaysan guulaysan arrintaa. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa ayadoo la joogta Natian, wuxuuna ayada siiyey shanta xidig. Sidaa darteedna Nuura waxay heli doontaa darajo sare, waxaana loo ogolaan doonaa in loo sameeyo discount. Intaa kadibna labadoodii waxay bilaabeen inay isjeclaadaan. Markay guriga tagtayna waxay bilowday raadinta xogta ka maqan xasuusta Natian, mana awoodda inay dib u soo celiso, balse waxay awooddaa inay la socoto xasuusihiisa mustaqbalka. Meel kalena Natian iyo saaxiibkiis ayaa shir ganacsi ka soo baxay. Isla markiina nin ayaa u yimid, wuxuuna weydiiyey fikradooda inay la wadaageen shirkadaha waaweyn. Natianna wuxuu ugu jawaabay inuusan projectigiisa cidna la wadaagin. Dhanka kalena Nuura waxay heshay xog la yaab leh, waxayna go'aansatay inay sii baarto arrintan. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa warbaahinta oo baahisay inuu maxkamadda ka socdo kiis kaasoo la xiriira hal abuurka application. Saynisyahankana hadduu ku guulaysto kiiskan, wuxuu dib ugu soo laaban doonaa caalamka dhabta ah. Processkaasna waxaa lagu magacaabaa upload. Tijaabada ugu horraysana waxaa laga baahin doonaa warbaahinta. Dhinaca kale Natian wuxuu isku diyaarinayaa inuu dib ugu soo laabto adduunka, wuxuuna aaminsan yahay dhibaatada gaartay inay mas'uul ka tahay Ingrid. Intaa kadibna Natian wuxuu ogaaday tijaabada dooleedka, taasoo u suurtagelinaysa inuu dib ugu soo laabto adduunka, wuuna farxay. Wuxuuna rajaynayaa inuu maalin uun dib ugu soo laabto caalamka dhabta ah. Intaa kadibna waxaa bilaabatay tijaabada, wax walbana waxay ku socdeen sidii loogu talagalay. Si kastaba ha ahaatee, tijaabadii waxay noqotay mid naxdin leh, sababtoo ah saynisyahankii madaxiisa ayaa qarxay. Arrintaana waxay cabsi gelisay qof kasta uu ku jiro Natian, welina wuxuu rajaynayaa inuu maalin uun dib ugu laabto gurigiisa. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa dunida dhabtaa waxaa ka socda aaska Natian, wuxuuna aad ula yaabay markuu ogaaday aaskiisa inuu isku beddelay xaflad, mana jiro qof u tacsiyeynaya asaga. Dadka meesha imaadana waxay ciyaarayaan game, sidoo kalena wakhti ayay isla qaadanayaan. Xitaa hooyadiis ayaa u timid asaga, waxayna u sheegtay shareka ay kambaniga ka heleen inuu yahay mid aad u yar. Intaa kadibna Natian aad ayuu uga xumaaday dhacdada. Sidoo kalena wuxuu ka sii xumaaday markuu ogaaday inuu meesha ka maqan yahay saaxiibkii Jimmy. Intaa kadibna Natian asagoo xanaaqsan wuxuu u tagay Ingrid, wuxuuna u sheegay inuu ka hortegi doono qorshaheeda guracan, laakiin waxay ugu hanjabtay inay tirtiri doonto asaga haddii uusan samayn sida ay rabto. Intaa kadibna Natian asagoo cagajiidaya wuxuu raaligeliyay ayada. Dhinaca kalena Nuura waxay daawanaysay dhacdada, waxayna dareentay xumaan. Dhinaca kale ee aaskana waxaa ka soo qayb gashay dembibaare Fan, waxayna asaga weydiinaysaa inuu cadow leeyahay iyo in kale, wuxuuna ugu jawaabay inuusan wax cadowa lahayn. Intaa kadibna waxay asaga u sheegtay in la geeyo isbitaal, xaaladdiisana ay ahayd mid la daaweyn karo. Meel kalena Nuura guriga ayay dib ugu laabatay, waxayna wacday ninkii gacanta ku hayay xogta Natian. Ninkiina wuxuu ayada u sheegay Natian in magaciisa dhabta uu yahay Josh, sidoo kalena wuxuu u diiday inuu xog dheeriya siiyo ayada. Dhanka kalena markaan dib ugu laabanno dunida khiyaaliga ah, Natian wuxuu wacay saaxiibkii Jimmy, balse mar walba taleefankiisa lama qabanayo. Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa Natian oo dareemaya waxa ka socda hareerihiisa, waxaana dib ugu soo laabatay xasuustiisa. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.